Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa xukun ay ku riday dad loo haystay in ay horay uga tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, sida ay ku soo waramayso Xamdi Maxamed Xasan oo magaalada Muqdisho warkan nooga soo dirtay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya oo muddooyinkan ku howlaneed qaadista dacwadaha maxaabiista ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa xukuno kala duwan ku riday 21 ruux oo ay ciidamada ammaanka ku eedeeyeen inay ka mid ahaayeen xarakada Al-Shabaab. 21-kan ruux oo u badnaa dhalinyaro ayaa 13 ka mid ah waxaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah, halka kuwa kalena qaarkood lagu wareejiyay hay-adda nabadsugidda qaranka qeybteeda wacyigelinta. Sidoo kale mid ka mid a eedeysanayaashii ayay sii daysay maxkamadda kadib markii ay sheegtay inay ku weyday dembiyadii lagu soo eedeeyey.
Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay aadii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ku xusneed aayadda 33aad Suurat Almaa-ida iyo qodobka 221aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 1aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, wadayihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna ku wada xukuntay min 5 sano xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamadda waxay u caddaatay in eedeysane Cabdirasaaq Daahir Cabdi uusan ahayn dembiile galay dembigii lagu soo eeday oogay, waxayna amraysaa in xabsiga si deg deg ah looga sii daayo. Maxkamaddu waxay amraysaa in eedeysanayaasha lagu wareejiyo hay-adda nabad sugidda qaranka, xarunta dhaqan celinta hay-adda nabad sugidda qaranka.
Toddobaadkan dhexdiis ayay ahayd markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukuno kala duwan ay ku riday rag lagu eedeeyay inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab, waxaana dhalinyaradan laga soo qaqabtay xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.